Hay-adda SONSAF oo kaashanaysa ururka CDG ayaa tababar u soo xidhay musharaxiinta ka sharaxan saddexda xisbi, waa UCID, Wadan iyo Kulmiye, waxayna ugu soo xidhay magaalada Caynab ee xarunta gobolka Saraar. Ugu horeynba waxaa faahfaahin ka bixiyey tababarkani ay siinayaan musharaxiinta ka sharaxan xisbiyada UCID, Kulmiye iyo Wadani Brofesor Salebaan Cali Cawed oo ahaa macallinkii isagu bixinayay tababarkani.
Waxaanu halkan ku soo gebagebeynay tababar ku saabsan ilaalinta nabadgelyada oo aanu u qabannay musharaxiinta ka tartamaysa degmadan Caynaba ee saddexda xisbi qaran, Kulmiye, UCID iyo Wadani. Tababarkan oo ay soo qabanqaabisay hay-adda SONSAF oo ay maxay tahay garab siinayso ururkan kale loo yaqaano CDG Caynabo. Waxaan aada iyo aad u lafagurnay bal sida ugu habboon ee musharaxiintu u samayn karaan oo waa maxay roolka ama doorka musharaxiintu leeyahay ololahooda, waa maxay doorka ka saaran nimanka la yidhaahdo, dadka la yidhaahdo codbixiyayaasha ama taageerayaashooda. Waxaa la isla qaatay haddaanay nabadgelyada ilaalin inaan cidna soo baxin, khasaare ku khasaarayaan. Waxaa la isla qaatay in xilligaa lagu jiro ololaha iyo maalinta la codaynayo 31-ka Meyba ay si runtii hagar la'aanoo wada jira uga qayb qaataan ilaalinta nabadgelyada. Iyaga dhexdooda iska bilaabay inay saaxiibtinimo ku wada shaqeeyaan, qolo walba ilaaliso, hadalla cunfila layska ilaaliyo, waxyaabaha saxaafadda laysu mariyo layska ilaaliyo, macnihii la abuuro environment saaxiibtinimo nabadgelyo ku salaysan ay iyagu abuuran ay isla qaateen. Waxaan kaloo mahadcelinaya bahda saxaafadda Horn Cable oo runtii si hagar la'aana had iyo goor howlaha ka socda qaranka ee gobolkan iyo guud ahaanba qaranka si fiican uga qayb qaata.
Ugu dambeyntii waxaa hay-adda SONSAF u mahad celiyey musharaxiinta u sharaxan golaha deegaanka ee degmada Caynabo tababarka ay maanta halkan ku siisay oo ku aadanaa adkaynta nabadgelyada iyo in doorashada lagu galo si nabadgelya.
Waxaana musharax u tartamaya golaha deegaanka ee degmada Caynabo. Waxaa wandhay nooga hayeysay haddaanu nahay musharaxiinta saddexda xusbi qaran, UCID, Kulmiye iyo Wadani, hay-adda SONSAF oo traininkaa noo soo gudbinayey macalin Saleebaan Cali Cawad. Waxaanu ka shaqayn doonaanu ballan qaadaynaa inaanu ka shaqayno ilaa iyo inta 31-ka May la gaadhayo, ilaa haddeer laga bilaabo ilaa iyo intii hore aanu xusbigan ka soo sharaxnaynba, inaanu gacan bira ku hayno nabadgelyada.
Waxaa halkan noogu qabsoomay annagoo ah musharaxiinta saddexda xusbi qaran, Kulmiye, UCID iyo Wadani, waxaa noo qabtay tababar ku saabsan tababarka nabadgelyada, adkeynta nabadgelyada. Taageerayaashada waxaan ugu baaqayaa, maadaama aanu nahay xusbigii Kulmiye oo aanu nahay mas-uuliyadda qarankanu saaran yahay, inay iyagu noqdaan hoggaanka iyo iskaashiga nabadgelyada.
Ku hadlaya afka saddexda xisbi qaran ee ka jira Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanu qaadanay training ku saabsan ilaalinta nabadgelyada oo waxaana siisay adkeynta nabadgelyada SONSAF, anagoo taageerayaasheeda ku wacyigelinayna, ku boorinayna inay ilaaliyaan nabadgelyada.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya
internet iyo ku hadal aan xad lahayn.
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.